Murashax Maxamed Aamin Cabdi Cilmi Dixood oo ah murashaxiinta u taagan doorashooyinka golaha wakiilada ayaa waxa uu maalintii saddexaad deegaanada Kaabada Bari, Kaabada Galbeed, Candho Dhexe iyo weliba Gumar uu gaadhsiiyey deeq raashin oo kala duwan. Murashaxan ayaa deeqda uu maanta deegaanadaasi gaadhsiiyey ayaa waxay noqonaysaa deeqdii saddexaad ee bulshooyinka deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd uu geeyey, kuwaasoo isugu jira biyo, raashin kala duwan oo bulshada deegaanadaasi ku dhaqan ay ahaayeen qaar baahi weyn u qabay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay bulshada deegaanadaasi ku dhaqan ee maanta murashax Maxamed Aamin Cilmi Dixood uu gaadhsiiyey deeqda raashinka iyo odayaashii wafdiga xildhibaanka ka mid ahaa.
Waxaynu leenahay maalinta ay maanta oo kale tahay inanku inoo baahan yahay Maxamed Aamiin Maxamed Cabdi Cilmi Dixood inoo baahan yahay ee maanta oo kale ah aynu la soo baxno, aynu midh ka ahaano, mid aan ka ahaano haddaynu nahay Muuse Abokor, reerka la yidhaha Muuse Abokor.
Waxaana ka mid ahay odayaasha Kaabadda. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaaha nabadqab isugu keen wada keenay ururkan ballaadhanaynu nahay. Marka xiga waxaanu u mahadnaqaynaa xildhibaanka Maxamed Aamiin ee wakhtiga dadkiisa galay adag macnay u damqaday ee Ilaahay baa deeqda bixiyey taalkiisii waxba aan ka hakran Hawd iyo waqooyi toona. Waxaanu leenahay nina dhaqashuu kuu dhex joogaa buri, nina dhuuni buu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay.
Si wanaagsan buu marar hore oo uu yimi na uga hawlgalay, maantana ilaa 250 qoys buu raashinkooda goobtan aanu joogna uu ku bixiyey. Wakhti adag baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay, waxay Soomaalidu tidhaahdaa midkeen carariya, wuxuu idhi midkeen cararaba ceelku waa u madal. Hawsheedii iyo kuridkeedii iyo saaka doorashadeediina way inoo taallaa. Wixii aan kaarhka qaadaninna ha qaataan maanta, imaka ka soo qaataan. Axdigeen waa kaa, axdigeen waa kaa.
Dadweynahay joogay halkan haddii aanu nahay, horena waannu u taageerray, waananu ka shirray, waananu isweydiinnay. Cidda keliya ee aanu wax iska weydiinnay Muuse Abokor haddii aanu nahayna waa xildhibaan Maxamed Amiin. Goladeegaan iyo xildhibaan kale midna wax iskamaanaan weydiinay. Intaba dhulkaanu dhigno waxaan horta kaaan la soo baxno, waananu u diyaarnahay, awooddana waanu saaraynaa inta Ilaahay de ka sokaysa. Ilaahayna ha nagu guuleeyo. Shacbiga ah waxaa jira dad maqan oo meelahan joogan qaadanin kaadhkii codka. Ha diyaargaroobaanoo arrintaa ha u diyaargaroobaan, hana qaataan codka. Haddii aanay qaadan kaadhka waxba dee kuma tarayaan Maxamed Amiin.
200 oo aqal oo qoys ayay maanta raashin ku siiyey xildhibaanku. Meelo kale oo fara badanna way ku soo bixiyeen xildhibaanku. Waanaan u mahadnaqaynaa dadkiisaanu saaka uu saaka u damqaday. Waxa weeyaan intaa waxaan raacinayaa, marka ay doorashada gaadho xildhibaanka Maxamed Aamiin waannu dooranaynaa.
Kana socda Gumar. Waxa weeye 200 oo qoys baa maanta halkan ku qaatay raashinka oo uu keenay xildhibaanka Maxamed Cabdi Cilmi Xood. Marka waxaan leeyahay, marka ay codka gaadhana sidaa ha loogu soo ururo, sidaa ha loo qaato.
Xildhibaan ka damqaday dadkiisa u damqaday, si weyn ula socda duruufaha jira, abaaraha jira iyo haraadka ay ku sugan yihiin beeshiisa iyo deegaanadiisu. Mar labaad iyo mar saddexaad waynu mahadnaqaynaa. Waa reer hadhay. Waxaan leenahay Muuse Abakorow, yaydinaa fashilmin, xildhibaankiinnu yuu fashilmin, magaciinnu yuu fashilmin. Kaadharka qaata, waxaa loogu hiilinayaana waa kaarhka codaynta weyn.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay murashax Maxamed Aamiin Cabdi Cilmi Dixood iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, waxaanay ku dheeraadeen deeqdan uu maanta murashaxu gaadhsiiyey.
Waxaan xaggan runtii ka leeyahay, horta deeqdani waa mid calaakaraana oon bulshadayda sideeda ugu deeqay. Igama aha mid aan cod kaga doonayo ama mid kaambeyne, waa tii tolnimo weeyaan.
Waa tii tolnimo.
Alxamdulilah.
Waana mid xaq laygu leeyahay, ama haddaan musharaxay ama haddaan ahayn.
Alxamdulilah.
Awalna waa keenaynay anoo sharaxnayn. In badanoo dambana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan tan iyo tuka badan baynu keeni doonno.
Alxamdulilah.
Waxaa kaloon xagga ka farayaa un maadaama oo komishinkii qaranku nala joogaan, dad badan ayaa jooga maanta goobtan oo isugu yimid. Qof walba oo kaadhkiisii weli aan doonanow, maanta ugu dambayse inta kaadhka aan la qaadin degmada la geynin, iminkay fududtahay qaadan leeyahay dhutusaad codkaaga ugu ciilbaxdid.
Bacda salaan, kolley waxaanu joognaa xilli dambeynu joognaa. Muhiimadda u weynan horta halkan suganimi waxa weeyaan inaynu isku baraarujinno. Waa maalintii u dambaysay saynu kaarhka u qaadan lahayn. Kaambeyn uma socono weli, xilligii kaambeynka may gaadhin, laakiin waxa weeyaan waa baraarujin iyo dadkeenna jilicsan wixii la tirayo. Maanta xildhibaanku ugu soo deeqay 200 ee qoys. Waxaanu leenahay xildhibaanka aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.